تمكنت الأجهزة الأمنية في اسكندرية من كشف غموض العثور على أكياس بلاستيك بداخلها بعض أجزاء من جثة، وهي لرجل في العقد الرابع، وكان ذلك تحت كوبري محرم بيه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin wadaa qiso yaab iyo argagax leh. Ninkeedii ayay si xun u dishay si ay u hirgeliso jacaylka ay u qabto nin kale, balse maalmo kooban waxaa la ogaaday xogtan layaabka leh. Haddaba maxay tahay xogta layaabka leh la ogaaday? Xakee bay wax ka dhaceen? Sidee bayse wax u dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu muuqaalkeenan ku eegi doonaa, balse intaynaan muuqaalkeenu faahfaahsan gelin, hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawanayaba inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Sanadkii 2013-kii, shaqaalaha nadaafadda ee degmada Xaram Biig ee gobolka Iskandariya ayaa waxay ka shaqaynayeen goob qashin quba. Jawaano qashin ayay saarayeen gaadiidka qashinka, kadibna waxay qashinka ku dhex arkeen waxyaabo argagax leh oo ay ka naxeen. Baca madmadow oo ku jira goobta qashinka ama yaala goobta qashinka ayay arkeen, kadibna bacihii mid ka mid ayay fureen. Markay sidaa u fureenna waxay kala kulmeen waxyaabo argagax iyo naxdin leh. Bacdii markay sidaa u fureenba waxay ku arkeen hilbe bini'aadan oo la jarjaray ama jir bini'aadan oo si xun loo kala saafay ama hilbihiisa la kalaankalay. Hilbihii bini'aadan ee jarjarnaa markay arkeen, shaqaalihii way argagaxeen, kadibna waxay waceen booliska dalkaasi Masar. Booliiska ayaa si degdega goobta u soo gaaray, kadibna waxay sameeyeen baaritaan dhammaystiran. Aaggii oo dhan ayay xidheen, kadibna waxay sameeyeen baaritaan waafi ah, waxaanay heleen in ka badan 35 bacood oo hilbo bini'aadan oo jarjaran ay ku jiraan. Arrin argagax leh, bacaha mid ka mid ayaa laga helay madaxii qofka la jarjaray hilbihiisa. Waa madaxa nin da'dhaxaada ama ku jira da'da afartameyada. Booliiska iyo baariyaasha iyo shaqaalihiiba way argagaxeen, kadibna waxaa la qaaday bicihii hilbaha googo'an ay ku jireen. Waxaanay booliiska iyo baariyaashu goobtii ka sameeyeen baaritaan dhammaystiran. Hilbihii jarjarnaa ama cadadkii hilbahana waxaa lagu wareejiyey dhaqaadiirta bayolojiga. Dhaqaadiirta bayolojiga waxay bilaabeen baaritaankoodii. Booliiskuna waxay tageen dhammaan saldhigyadii booliiska aagaas ku yaallay. Waxay raadinayaan wax xog oo tilmaamaya qof la waayey ama qof loo malaynaya la afduubtay. Dhaqaadiirtii bayolojiguna waxay soo saareen natiijadii ugu horreysay ee baaritaankooda. Dhaqaadiirtu waxay sheegeen inaanay ku guulaysan ama aanay helin xogta qofkan la dilay ama dhibanaha sida xun loo jarjaray, balse waxay sheegeen in 2 maalmood ka hor la dilay qofkan. Sidoo kale waxay sheegeen in jirkiisa laga helay ama qofka la siiyey waxyaabaha maanka dooriya, yacni waxyaabaha muqaadaraadka ayaa qofka la siiyey ama asiga qudhiisa ayaa cabay intaan la dilin ka hor. Balse wax xog oo intaas dhaafsiisan dhaqaadiirtu ma aanay helin, maadaama hilbaha qofkan si xun loo jarjaray, qaabka loo dilay iyo qalabka lagu dilay midna ma aanay ogaan. Booliiska iyo baariyaashu waxay sameeyeen baaritaan waafi ah. Saldhig walba ayay tageen, dadkii deegaanadaasna way wareysteen, balse wax xog oo tilmaamaysa qof la waayey ama qof la afduubta ma aanay helin booliiska iyo baariyaashu. 2 maalmood kadib, iyadoo baaritaanku socdo islamarkaana booliiska iyo baariyaashu ay qadiyadda ku jahwareersan yihiin, ayaa waxaa la soo xiriirtay gabar dhalinyara oo lagu magacaabo Muna. Muna oo ku jirta da'da sodomeeyada ayaa booliiska u sheegtay ninkeedii la waayey 2 maalmood ka hor. Ninkeeda ayaa lagu magacaabi jiray Mursi, waxa uuna ka shaqayn jiray goob dhalooyinka ama quraaradaha lagu sameeyo. Inta badan goobtiisa shaqada ayuu kusoo dhexi jiray, ayay tiri haweeneydan lagu magacaabo Muna. Balse waxaan weynay 2 maalmood oo xiriir ah, kadibna waxaan go'aansanay inaan saldhigga booliiska la soo xiriirno. Sidaas ayaana idkugu imid. Booliisku waxay weydiiyeen xogta ninkeeda, da'diisa iyo qaabka u ekaa, kadibna waxay sheegtay xogtii oo faahfaahsan. Waxaana iswaafaqay xogtii ay hayeen baariyaashu ay dhibanaha ay ka ogaadeen iyo xogtii faahfaahsaneed ay ka bixisay ninkeeda. Kadibna waxay ku yidhaahdeen 2 maalmood kadib noo soo noqo. Dabcan boolisku waxay ogaadeen in qofkan la dilay uu yahay Mursi, ninkii qabay haweeneydan lagu magacaabo Muna. 2 maalmood kadib ayay kusoo noqotay Muna, waxaanay hore usoo qaaday warqadoodii guurka. Warqaddii guurka xogtii ku qorneed ayaa akhriyeen boolisku. Sidoo kale farihii laga helay warqadda guurka iyo xogtii dhibanaha DNA-diisa ayaa lasbarbar dhigay, waxaana la ogaaday inay iswaafaqsan yihiin, islamarkaana ninkaa la dilay uu yahay Sayid Mursi, ninkii qabay haweeneydan lagu magacaabo Muna. Baaritaan dhammaystiran ayay booliska iyo baariyaashu sameeyeen, islamarkaana daa'iradda ama xayndaabka baaritaanka waxay kusoo koobeen gurigii qoyskan haweeneydan lagu magacaabo Muna iyo ninkeedii la dilay ee ahaa Mursi. Dhammaan deriska ayaa la waraystay, qoysaskii kale, qaraabadii, wixii oo dhan, balse wax xog oo faahfaahsan oo tilmaamaysa cidda dishay ninkan lagu magacaabo Mursi iyo cidda loo malaynaya faldambiyeedka waa la waayey. Kiiskii waxa uu lagu halagalay jahwareer iyo xujooyin adag oo jawaabtooda aanay cidina fara ku haynin. Baaritaan dhammaystiran ayaa lagu sameeyey qoysaskii, eeriyadii, deegaankii, wixii oo dhan. Waxaa mar labaad loo yeedhay haweeneyda ahayd Muna. Xilligaasna waxay hore usoo kaxaysatay hooyadeed iyo qof kaloo qaraabo la ahaa. Laba dumar ayay hore usoo kaxaysatay, kadibna waxay timi saldhigga booliska. Markii ay saldhigga booliska soo gaareen, boolisku waxay Muna la wadaageen madaxii ay soo heleen.
الفور.
Yacni goobta qashinka 35 bacood ay ka heleen mid ka mid ayaa waxaa ku jiray madaxa dhibanaha.
ودخلتا في نوبة بكاء.
Madaxii ayay tuseen, kadibna waxay tiri waa ninkaygii.
Yacni ninkaygii Mursi weeye madaxiisa, ayay tiri. Laakiin labadii kale haweenkaha ay meesha taagnaa markay madaxii sidaa u arkeenba oohin ayay la dhaceen. Xaaladoodu suuxdin ayay ku dhowaatay, oohinta ayay ku fogaadeen. Booliiskii baarayaashu waxay isku dayeen in haweenka dejiyaan oo u sheegaan in wax waliba caadi noqonayaan, balse oohintoodii waa la xakamin waaye. Kadibna booliiskii baarayaasha waxaa soo galay shaki. Haweenadaa lagu magacaabo Muna wax argagaxa ama welwela ama murugaahi wejigeeda kama muuqdaan. Su'aal walba saraakiishu ay weydiiyaanna si fudud oo basiida ayay uga jawaabaysaa, balse labadii haweenka ay kale oohintooda waa la xakamin waaye. Waxaanay booliiskii baarayaashu ula muuqatay oohintaasi inay tahay mid jilliina. Kadibna saraakiishu waxay sameeyeen baaritaan dhammaystiran. Waxay dib ugu noqdeen qoysaskii deriska la ahaa reerkan. Sidoo kale su'aalo dheeraad ayay weydiiyeen qoysaskii ama qaraabadii labadan qof, Mursi iyo Muna. Balse waxay heleen xog dahabi ah oo uu la wadaagay mid ka mid a deriskii labadan qof ee lagu magacaabo Mursi iyo Muna. Guriga ay degnaayeen qof deris la ayaa booliisku wuxuu la wadaagay xog dahabi ah. Qofkaasi wuxuu boolisku sheegay in guriga Muna uu si joogta u imaan jiray nin dhalinyaro ah, weliba xilliyada uu maqan yahay Mursi ee shaqadiisa uu jira ayuu iman jiray ninkaas. Booliiskii baarayaashu waxay baaritaan gaara ku sameeyeen kaamaradihii aaggaas ku xidhnaa. Sidoo kale su'aalo dheeraad ayay weydiiyeen qofkii xogtaa soo dusiyey ama xogtaa la wadaagay. Waxaanay durbadiiba aqoonsadeen ninkaas sidii joogtada u imaan jiray guriga Muna. Waa nin lagu magacaabo Ibraahim oo ku jira da'da afartamiyada. Kadibna Muna ayay su'aalo weydiiyeen ku saabsan ninkan lagu magacaabay Ibraahim iyo sababtuu gurigeeda u imaan jiray. Balse arrinta way inkirtay, waxaana sheegtay inaanu jirin qof iman jira gurigeeda. Kadibna booliiska iyo baarayaashu waxay gacanta ku soo dhigeen oo soo qabtay ninkii ahaa Ibraahim ee gurigaas sida joogtada u imaan jiray. Waxaanay weydiiyeen su'aalo ku saabsan umuurtaas. Marka ay su'aalaha weydiiyeen booliisku oo ay ku yidhaahdeen adigii Muna maxaa idinka dhexeeya, sababta guriga u imaan jirta maxay ahayd, waxaasoo dhan, durbadiiba faahfaahin la yaab leh ayuu bixiyey. Wuxuu yidhi gabadha waan jeclaa, gurigeeda si joogta ayaan u tegi jiray, muddo 10 sannadood ayaa xiriir naga dhexeeyey. Ninkeedu wuxuu ahaa nin saboola, laakiin anigu waxaan ahaa nin taajira, wax walba ayaan ka caawin jiray, hadiyada ayaan siin jiray, xiriir fiican ayaa naga dhexeeyey, kalgacayl, wax walba. Jacaylkeenu mar kasta wuu sii kordhayey buu yidhi. Waxaanan u iman jiray ama u tegi jiray buu yidhi xilliyada uu maqan yahay ninkeedu. Waqti fiican ayaanu wada qaadan jirnay. Waxaanay maaminaysa ama maskaxda ku haysay buu yidhi ka takhalusto ama disho ninkeeda, si jacaylkeenu uu noqdo mid miro dhala oo labadeena aan isugu soo harno. Wax walba waa siin jiray buu yidhi, hadiyado, waxyaabo waali ah, aniga qudheyda si waaliya baanu jeclaa buu yidhi. Intaas ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay niyeysneed ama ay rajaynaysay ama cindiga ay ku haysay inay mar uun ka takhalusto ninkeeda. Muddo 10 sannadood aan isku ficnay buu yidhi. Marka xiriirkeena wax walbaana dhex mari jiray. Weliba qoysku way ogaayeen buu yidhi, ayada hooyadeed iyo qaraabadeed iyo waxaasoo dhan way ogaayeen in xiriir naga dhexeeyo oo wax walba ayna dhex maraan. Xataa uur bay ii lahayd buu yidhi, oo bila uur bila ayay ii lahayd. Marka intaasay ogaayeen, waxay ku dadaalaysay buu markaa ninkeeda inay ka takhalusto. Maalin maalmaha ka mid ay soo wacday buu markaa, kadibna waxay ii sheegtay buu inaan si degdega ugu imaado, si degdega guriga igu kaalay igu tiri buu yidhi. Markaan u tagana waxaan arkay buu yidhi ayadoo argagaxsan oo guriga dhex taagan. Waxay ii sheegtay buu markaa ninkeediina ka takhallustay, yacni qorshihii ay muddada dheer maleegaysay ee faldambiyeedka ay maaminaysay inay fulisay, ninka ay dishay, ayna uga baahan tahay inuu la fududeeyo ama la asturo ama la qariyo meydka. Bilowgii hore marka waan qaraacmay buu yidhi, waan argagaxay, laakiin ugu dambeyn waxaan go'aansaday buu yidhi inaan caawiyo. Meydkii baan jarjarnay, kadibna waxaan ku ridnay bacahaas, in ka badan 35 bacood ayaan ku ridnay. Kadibna waxaan dhignay goob qashin quba, waxaan bacihii kusii dhex ridnay buu yidhi kudaafadaha qashinka, sidaas ayaanu ku asturnay buu yidhi. Xogtaas markay heleen boolisku waxay ku noqdeen Muna, waxayna weydiiyeen su'aalihii inuu Ibraahim wax walba qirtay, wax walba faahfaahiyey, ayada kaliya ay u furan tahay inay qirato faldamiyeedka. Kadibna way argagaxday, waxaanay sheegtay inay arrintaasi jirto, laakiin ayadoo aanay ninkeeda dilin. Horta xiriirkunu kala dhexeeyey Ibraahim ay isku fiicnaayeen, in ka badan 10 sannadood uu xiriir ka dhexeeyey. Maalin maalmaha ka mida ninkeedu uu arkay sawir ay Ibraahim kula jirto, halkaas ay xurgufe ka dhalatay, laakiin waxay sheegtay inaan ayadu ninkeeda dilin ee Ibraahim uu dilay ninkeeda, ayaduna aanay booliska xogtaa u sheegin, iyadoo ka cabsanaysa in la ogaado fadeexadda ama xiriirka sharci darrada ay kala dhexeeya ninkan lagu magacaabay Ibraahim. Intaas ayay qiratay. Ibraahim ayaa mar kale lagu noqday, asaguna waxa uu sheegay sidii ay u fulisay faldamiyeedka, inay ninkeeda dishay, inay ayadu ka takhalustay, inuu la jarjaray, inuu kula riday goobaha qashinqubka. Labadoodii ayay saraakiisha boolisku ku noqnoqonayeen, hadba mid bay su'aalo weydiinayeen. Qofka kale wuu qirtay wax walba, wax walba wuu sheegay, sidaa iyo sidaabuu sheegay, adigana waxa kuu furan inaad qiratid. Sidaas ayay adeegsanayeen ama xeeladaas ayay isticmaalayeen. Ugu dambeyn marka Muna way qiratay wax walba iyo sidii uu dhacay faldambiyeedku iyo cidda fulisay iyo cidda dishay ninkan lagu magacaabo Mursi. Haddaba yaa dilay Mursi? Xilligan uu dhacaya faldambiyeedku bilo ka hor ayaa Mursi waxa uu arkay sawir ay kula jirto Ibraahim. Sawir ay ku wada jiraan Muna iyo Ibraahim ayuu arkay, kadibna wuu ka xanaaqay, way isku dhaceen. Wuxuu go'aan ku gaaray marka inuu furo haweeneydan lagu magacaabo Muna, maadaama nin kale xiriir la leedahay. Uu ka masayray, uu ka xanaaqay, balse ayada hooyadeed baa arrintii soo gashay. Xaaladdii waa la dejiyey, waxaa laga codsaday inaanu gabadhaa furin, wax walba caadi ay noqonayaan, xiriirkan sharci darrada ay joojinayso.
Muna waxay sheegtay marka intaa kadib inay go'aan ku gaartay inay ka takhalusto ninkan lagu magacaabo Mursi, maadaama uu ogaaday inuu xiriir kala dhexeeyo ninkan lagu magacaabo Ibraahim, sidoo kalena Ibraahim ay uur u leedahay. Yacni uur sharci darro ayuu lahayd ninkan lagu magacaabo Ibraahim. Xilliyada ninkeedu uu maqan yahay ayuu ka faa'iidaysan jiray, gurigu iman jiray, wax walba dhex mari jiray. Marka ilmo dhowr bilood ayay caloosha ugu sidaa ninkan lagu magacaabo Ibraahim. Marka maadaama fadeexaddii bilowgeeda uu ogaaday ninkan lagu magacaabo Mursi, islamarkaana uu arkay sawiradan ay ku wada jiraan, wuxuu ogaan lahaa xogtoo dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa inay fadeexaddu sii fogaato. Kadibna waxay go'aansatay inay disho ninkeeda. Waxay la tashatay marka hooyadeed oo faldambiyeedka wax ka ogeyd, oo ogeyd in xiriiru ka dhexeeya Ibraahim iyo Muna, inay uur u leedahay ogeyd, waxaasoo dhan la socotay. Hooyadeed marka waxay kula talisay inay kiraysato qof dila ninkan lagu magacaabo Mursi, nin gaangis inay lacag siiso, kadibna ninkaasi uu dilo Mursi ayay hooyadeed kula talisay. Weliba waxay siisay lacag 1000 junay ah, yacni lacag 1000 geni ah lacagta dalka Masar. Ingiriiskana waxaa lagu yidhahdaa geni, ayaguna waxay yaqaanaan junay. Marka 1000 junay ayay siisay. Lacagtan waxay tiri kusoo kirayso qof qaatila ama qof gaangisa, kadibna qofkaasi ha dilo ninka lagu magacaabo Mursi. Xogtaasoo dhan ay ogaadeen boolisku. Waxaa marka la isku raacay oo ay ku tashadeen Muna iyo hooyadeed in lacagta la siiyo Ibraahim, Ibraahim uu ka takhaluso ninkan lagu magacaabo Mursi. Habeenka uu faldambiyeedku dhacayo marka ninkan lagu magacaabo Ibraahim uu ku qancay faldambiyeedka inuu geysto, lacagta 1000-ka junay inuu qaato, maadaama gabadhan uu aad u jeclaa, wax walba asaga iyo ayada ay kusoo harayaan, labadooda xiriir fiican ay yeelan doonaan, laga yaabo inay isguursadaan. Go'aankaasuu qaatay ninkii ahaa Ibraahim. Habeenkan uu dhacayo faldambiyeedku marka si loo raadgato oo xogta loo qariyo, booliska loo jahwareeriyo, goob aroos ayaa laga casuumay ninkan lagu magacaabo Mursi iyo haweenaydiisa Muna iyo carruurtooda. Mursi marka intaan la aadin xafladda ayay waxay ugu dartay cabitaanka waxyaaba maandooriya ah, waxyaaba hurda leh, waxyaaba noocaasa oo daraagis ayaa cabitaanka ugu dartay. Xilliga la bixi lahaa marka xafladda arooska la aadi lahaa ayuu cudur daartay. Wuxuu sheegay inuu caajis iyo hurdo badan dareemayo. Ayada iyo carruurteeda marka way sii baxeen, asagana wuu iska seexday. Ibraahimkii bay wacday marka waxay u sheegtay ninkeeda inuu jiifo guriga, inuu joogo, midiyihii iyo wixii ku dili lahay oo dhan ay jikada iyo musqusha ugu diyaarsan yihiin, ninka inuu ka takhaluso intay arooska ku maqan yihiin. Ibraahim baa soo kacay, kadibna wuxuu yimid gurigii, furihii iyo wixii dhan ayadu kasoo qaatay. Ninkii hurdaqar ku jira oo suuxsan, yacnii daroogooyinkii iyo maandooriyihii wixii la siiyey ayuu ku suuxay. Markaasuu hurdo meel xun maraysa ku jira oo quurinaya ayuu yimid, kadibna midiyihii ayuu qaatay oo jikada iyo meelaha u yaalay caloosha ayuu kaga jeexay mididii, kadibna si xun ayuu jarjaray, musqusha ayuu geeyey, 35 cad ayuu ka dhigay, baca ayuu ku ririday, kadibna waxa uu geeyey goobta qashinqubka. Xogtaasoo dhammaystiran ayay ogaadeen booliska iyo baarayaashu. Kadibna waxaa maxkamad lasoo taagay haweeneydii ahayd Muuna iyo hooyadeed iyo ninkii lagu magacaabay Ibraahim, waxaana lagu riday xukunno kala duwan. Haddaba qisadan la yaab kale ama faldamiyeedkan argagaxle waxa uu noo muujinayaa in ka maqnaashaha gurigaaga waqti dheer ka maqnaatahi uu fursad siinaya cadowgaaga. Yacni gabadhan lagu magacaabo Muna in badan ayay ka dacwoonaysa ninkeedu inuu shaqadan iyo waxaan soo joojiyo, inuu gurigiisa usoo hoyaado, laakiin habeeno dhan ayuu kusoo dhexi jiray maadaama uu iska ahaa nin saboola. Sidoo kale faldambiyeedkan hooyadeed ayaa ka qayb qaadatay. Waa umuur marka ninkan kale dayuusnimadiisa, ninkan lagu magacaabo Ibraahim, haweeney la qabo oo marwaa oo nin caruur u dhashay oo meelo degan ayuu ka faa'iideysanaya oo weliba usoo gadaal maraya xilliga ninkeedu uu shaqada ku maqan yahay. Yacni dayuusnimadii ugu dambeysay ayay muujinaysaa. Laakiin dhammaantood cadaaladda ayay dhadhamiyeen, waxaana lagu soo oogay qasaastii ninkii ahaa Mursi ay dileen ay iska kaashadeen. Dabcan dhammaantoodna waxaa lagu xukumay xukunno kala duwan oo isugu jira dil togasho ah iyo weliba xabsi daa'in, maadaama faldambiyeedkana iska kaashadeen, islamarkaana nafta ay dhaafiyeen ninkii ahaa Mursi ee maskiinka ahaa ee iska xamaalanayey ee reerkiisa u xoogsanayay. Yacni nin iska xoogsanaya oo saboola oo duruufta ay ku qasabtay inuu reerkiisa habeene ka soo dhaxo ayay u tashadeen. Guriga ayaa waxa u soo dhacay ninkan bahalka ah ee dayuuska ah ee markaa doonaya inuu xaaskiisa ka faa'iidaysto. Yacni naag la qabo ayuu lacagtiisa uga faa'iidaysanaya oo ninkeeda saboolka oo maskiinka iyo ayada iyo duruufta meesha taalla ayuu lacagtiisa uga faa'iidaysanayaa. Kadibna haweeneydan ayuu hadiyada ku waalaya oo jacayl iyo been u muujinayaa, xiriir sharci darra ah, wax walba. Laakiin ugu dambeyn cadaaladda ayaa lagu oogay, himilooyinkoodina waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intaa nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaan asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda hore inoogu tixnaadna way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duuban waa walaalkiin Liibaan Xirsoodin ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.